Eego maxaabiista in la isdhaafsado, nabad la qaato, nin weliba gurigiisu deeqo, yaa diidan? Ma Firdhiyaa diidan? Meeqa jeer buu ka hadlay oo yidhi xitaa iyadoo nabadba la qaadan, wixii dablaa dabla waa ku bedelanaya, ragga iga xidhan ma ilaawin. Ka kaalay, saddex jeer bay erga soo direen, guddi bay samaysteen. Markaynu kumeelgaarhkii ka baxnay oo waqooyi bari noqonay, guddigii u dhigantaynu samaysanay. Ergaday soo dirayeen iyo guddigay doonayeen ay wadwatay waxoodii meeyo, guddigoodina wuu dhunto. Waxay doonayeen qabiil Dhulbahanta la yihahda inay la xajoodaan idoorku hooyadii naga soo iibi aan ku annaguna. Guddigoodii lawaa wadahadalkii diide, geed bay dabada geliyeen. Dee odaygii waxaan ku haseen yoonaana waaba isa soo taagayo, wadahadalkii uu fashilmay buu yidhi. Isagaa wadahadal baa la galay. Markaanu kumeel gaadhkii ka baxnay, dowlad buuxda noqonay, waxaanu magacawnay guddi aqoon leh, absolutely kuwooda ka aqoon badan, garnaqsan karta wixii dowladda iyadu qabta iyo wixii shacabka iyagu qabaanba. Guddigaasaa nagu matelay. Guddigii waanu dirnay, Jigjigaanu u dirnay, iyo doorba waa la waayay. Odaygoodii baa la waayey, guddigoodii baa la waayey, maamulkoodii yaraayee argagixisada ahaa baa la waayey. Maxaad doonaysaan marka? Hal masalaa looga hadli karaa arrinta maxaabiista, one masala. Halkan TikTokna looga hadli karaa, deegaankana lagaga hadli karaa, dowladdeena nooga hadli kartaa, shacabkeena nooga hadli karaa. In la yidhaahdo Isaaqoo wiilashiinan halkan ku xidhan in la sii daayo oo aanu sii dayno oo ay idin yimaadaan oo caruurtiina aroortii la quraacdaan. 3 sannadood, 4 sannadood baa subaxii walba carruurta markay soo toosto, "Hooyoy aabame, hooyoy aabame," Laasacaanood buu ku xidhan. Si su-aashaa looga jawaabo, Isaaqow ciraa diidana cira albaabka intaad ku garaacdaan oo gudaha ugu daadataan, nabadana nabadda ku khasba Isaaqow. Qodobkaasaa laga hadli karaa, qodobka lagama hadli karo. Isaaqow wiilashiina waa dhendhimanayaan lagu yahay, xitaa xanuuno aysan qabin ha lagu sheego si mudaharaad u kaco. Waa dhendhimanayaan ha la yidhahdo, waa wada sakara, gebigooda duumaa ku dhacday ha la yidhahdo. Cid aanu kala xaajaysano oo tidhaahda noo soo daayana ma hayno. Annagu odayaal Isaaqaanaan aqoon, odayaal reer hebel aanaan aqoon, dowlad baanu nahay. Dowladdiinni yaraydee waxaan ku dhahay argagixisada ahayd baa diiday. Wiilashu way dhidhimanayaan, shan baa dhimatay, intii kale waa wada sakaraa. Intaysan dhammaan kaalay wiilashiina kaxaysta. Odaygaa yaraysanyoonna ku khasba nabadda iyo inuu guryihiisa ogolaado, nabadna qaato. Horta qodobka waa laga hadli karaa. Qodob kaloo inoo banaani ma jiro. Juuq kale qofkii yidhaahda, shacabka waxaan farayaa inay madaxa ka gooyaan, dowladdana waxaan farayaa inay ama disho ama xukun xabsi daa'im ku xukunto. Absolute. Intaas waa intaa. Wiilashan laleeyahay Filiryaalay joogaa baan usoo noqonayaa. Iyo wiilasha waa arrin la yaab leh, cid aqbali kartaana ma jirto. Absolute lama aqbali karo. Habeen dhaweyd baan sheekadaa maqlay, deegaankii baan wawacay, meel ka shishayso kantaroolka Garowe u dhowo, maxaan ku idhahdaa, magaaladii xagga ugu baalaysay ay degi jireen qoladii Xasan Ugaas, maxaa la odhan jiray, Galcil Gudhal dhaaf arii sheega, magaaladii xagga Garowe ugu xigtay.
Buuro Wada.
Absolute, Buuro Wadal iyo meesha nimanka lagu sheegayo inta u dhaxaysa, calinka waqooyi bari baa ka babanaya, meel yaroo dhexoo halkan ay fadhfadhiyaan. Waxaa isweydiin leh inaadeer sidii subixii ina Cambaasha loo galay, absolute waa in loo galaa. Ma cid keliya xukunku qabanaya? Dowladdu baryi mayso. Dadka shacabka ee deegaanka degan bay ceeb ku tahay iyo ber madow oo aan arki.
Qaniimada Qaniimada dowladdu waa inay furataa, wallahi bilahi tallaa. Cidina ma u hiili karto.
Walle iyo Bille iyo tole inaad waa qaniime walle iyo bille iyo tole.
Puntlandna xabadu ma ridi karto.
War ii waa ku dambaynayaaba Puntland. Wallaahi waxaan qabaa oo bilaahi qabaayo tallaahi qabaa, saacado kooban intii loo qabto, 2 saacadood, 3 saac, haddaysa soo dhiibi waayaan, intii la qabto mid la dilay iyo mid la qabtaa laga dhigo. Qofka u doodaya ee halkan joogaana iyaga waa ka xun yahay. Waayo ma wax aanu waxaan ku dhahdaa dadkiioo deegaanadaydii oo dhan ka diidnaba iyaga xalaal noqonaya? Waxa deegaan kastoo Dhulbahanta ka xaaraansan iyaga xalaasha maxaa uga dhigay? Qodobkaasi waa ceeb. Qoyska reeraha halkaa degan iyo dowladda waqooyi bari labadaba waa ku ceeb. Dowladduna waxay u xeersa mahada. Haddii dee qabiilku eeg, haddii wiilashani ay isku halayn qabaan oo fikirkan qabiiladoodu la qabaan, dowladdu inay.
Ka aamusto ama ka gaabiso ama xeeladaysato waajib ay ku tahay, absolutely. Waayo fiiriya, hataa qof qabiilkiisii oo dhan iyo deegaankiisii oo dhan waxaan ku raacsan yihiin, dee dowladdu qabiilkoo dhan iyo deegaankoo dhan layn mayso, absolutely layn mayso. Waxaan haddii qabiilka iyo deegaanku la qabaan, dowladdu ha sheegto, ha dhahdo reeraha halkaa degan iyo wiilashoodu sooma intiina dooratay reer waqooyi beriyow ogaada, haddaanu layno iyo haddaanu iska daynaba waqooyi berinimada way diidan yihiin. Absolute ha la ogeysiiyo, ogeysiis ha lasoo qoro, jaraydada ha lagu soo qoro haddii qabiilku
Hala qaxo, hala qaxo, hala qaxo, hala qaxo, hala soo qoro, hala qaxo.
Inaadeer, qabiilku hadday ogol yihiin waqooyi bari oo wiilashan cid ka qabata ay la yihiin, dowladan yar baa ku daafadaniya, waanu cambaaraynaynaa. Shacab idin ogol, idiin heelan, idiin taagan baa 10 wiil oo horgallaa ku eeganaysa. Dowladdaa dembigaali ama qabiilkaa dembigaali, cid dembigaali wiilka yar caloosha u shaqaysan meel walba jooga. Intaa intaas ka mid ah saaxiibkii kala
Wasiirka amnigana wuxuu uga aamusay waaba la yaaba anigu iyada taas.
Inaadeer
Taliyaha guud isaga amraa inuu amar ku siiyahay.
Waxbaa ma ee meesha ku jira, waxbaa la kala hubinayaa baan u malaynayaa. Innaga halkan joogna habeen iyo maalin waa inaynu falanqaynaa ciidanka in la baabiyey in la iyo in kale. Intaa markaa ka imaado, gala dagaalkaan soo noqonaya. Gala dagaalkow, garaadnin weyn baa tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, SLM iyo SSDF baa xun, wallaahi waa kuu dhaartay. SLM waxbaa isku haysaan, iyada maxaa isku haysaan? Waa tol tol ma ahee, waa munaafiqiin, akbar munaafiq wey. Dagaal bay ila galeen baa tiri, ballaadhinta Puntland bay dagaalka usoo galeene. Wallaahi bilaahi tallaahi iyo berriyaan Warsangeli baa meesha galay, idinku waad ka maqnaydeen yaan loodhan. Labadaa qodob bay usoo galeen. Wallaahi baanay kuugu iman aad waqooyi bari noqotid iyo aad isii khaatimo noqotid midnaba. Shalay baa niman inoo yimaadeen baa tiri, laba masale inoogu yimaadeen intii inoo timidna, in aragti iyo caqli xalaala qabta oo dhaqanku ugu horeeyo midhmidhee iyo in cadha kuu keentay weynaya. Qof dani ka soo cadhooday hadduu kuu yimaado oo waxaan ku dhahda ku yidhaahdo waan ku jecelahay, inaad yar cadha iyo duruuf baa kuu keentay, jacayl kuuma keenin. Giddigood baa jacayl kuu keeni lahaa haddii jacayl jiro. Bal reerihii meesha deganaana waad caydo, hadda meeg baad u qaadata. Puntlandna waa walaaladan baad leedahay oo weerar naguma aha oo caqabad naguma aha. Qodobkii xigena waxaa tidhi waxay doonayaan inay dadka kala jajabiyaan oo dadka isku diraan waad leedahay. Cadowna ma aha, dadkeennina way isku dirayaan, see la isku qabadsiiyaa?
May, qabiilka oo dhan maaha, waa in yar buu weeye oo la garanaya dee, waa in yar oo la garanaya.
Adigu ma intuu magacaabo, ilaahow muxuu
May Isaaq bay markaa isku mid yihiin, isku mid ma yihiin Isaaq?
Wallaahi way ka xun yihiin.
Qayb baa haa, qayb baa ka xun, qayb baa ka xun, qayb ka mid waa ka xuntaa.
Yes. Ii kaadiniyo inaad Isaaq way ka xun yihiin. Arkuudii kalniyo.
Anigu weliba qaybtaa waxaan rabaa in la weeraro oo degaan baasaha laga dhigo. Weliba hal qayb baa anigu ma jartan oo dhan ma dhahayo, laakiin waa cudurka 30-ka sano ku jira weeye, waa la yaqaanaa. Qaybta in dukum daakum laga dhigo oo wixii laayo lagu sii daayo, wallaahi weeye, wallaahi.
Garaadaan ka baxo odayaasha
oo ay ka shalleeyaan xataa inay magaceena soo qaadaan.
Wiilasheenna joogaa ka mid ah, sidaynu galaa wiilasheenna jooga ee wasiirada iyo xildhibaanada ka ah.
Waa lalay iyaga xataa in dulmi bay ku fadhiyaan, booski waxay ku fadhiyaan ugaar Saleebaan, booski Cali Xijile ku fadhiyaan, dulmi bay ku fadhiyaan.
Kuwaa markaynu layno Markaynu kuwaa layno baan u aqoonsanayaa inay cadow yihiin.
Waxay u shaqeeyaan kuwan. Iyagaa soo baxay Markaynu layno.
Markaynu kuwaa layno. Ha, markaynu kuwaa layno juquf juquf haddaynu Majeerteen ka maqallo, markaasaan u aqoonsanaya, laakiin innagii baaba dhex fadhine.
Garaad kuwaas Waa diyaar, waa diyaar, waa la dilayaa, in la dilo anaa ku tusayaa.
La qaadanaya intaa aan ku kufiyo. Intaa aan ku kufiyo waryaadhahe, kuwaa markaynu layno waa wasiiro, ciidamo iyo dowladaa ka sokeeya. Niyahow, Isaaq Majeerteenkaa ka xun. Isaaqu xuduud buu doonaya, wax ila yeela buu kule. Bal kuwani maxay doonayaan? Kuwana noolaan maysid bay kuleeyihin. Kanaaba kule ama aynu yahuud aadna ama aynu gaala aadna, ilaa aynu wada noolaana, kani maba noolaanaysid buu kuleeyahay. Waxaa intaa ka daran kuwa Hargeysa inaga jooga horgallada lagu dhaho iyo kuwa Garowe inaga jooga, kuwaa xun. Wallaahi kuwa Garowe joogaa xun, oo bilaahi kuwaasaa xun, oo tallaahi kuwaasaa xun. Waayo kuwa Hargeysa jooga xitaa afkooda aynu ku ammaan helo iyagoo hadlaya. Ma aragteen iyagoo hadlaya?
May.
Waxa bullaacadda ee nijaasada ee habeen iyo maalin odhanaya waqooyi bari ma jirtee, meesha waddanku waa Puntland, ee nacalada ku dhacday, inaadeer waa waxaan Garoowa jooga. Maxaa qabaa?
Puntland afka aadee maaha Puntland daacad.
Puntland wax la yihahdaa ma jirto. Waxaan qabaa ilaa aynu fooda isdarno.
Idaacada maha waa
Qoojo dagaara markuu cadaab marsiiye, cadaab baa xil la siiyey niyow. Xil baa layna siinaya markaynu cadaab marsiino. Reerkani way baqaan ama xishoodaan. Muxuu sidaa uma eegaan shisheeyaha kaga mab siinayo? Iyo waxaan kaga baxayaa, dadka yaan loo hadoodilin oo dadka yaan been loo sheegin oo dadka yaan loo sheegin wax aan cidina kula qabin. Walaalnimada adiga ku muuqata isaga muuqalahay fag yaa walaalnimo. Waxbaanu kala iibsanaa dekedaa, cashuur baanu bixinaa, iyagaa nagu noolaan.
Waa idinku cambaaraynaya horta hadalka laysu durxulayo ee ama reer ahaan laysugu durxulayo ama shiksi laysugu durxulayo ama maygaga hore isu daba socda ama hadalla idinka raacada hore isu daba socda ama dabeecadaba ha idinka ahaatee, waa idinku cambaaraynaya. Doodan inaan adres garayno wey, waana halka ay ka wiiqimayso, waana halka maamulka xitaa ka wiiqimayo. Horta taa ogaada, idinkaa deer wado dhaqan gelinaya. Absolutely. Hebel halkiisa ka daba tag, hebel halkiisa ka daba tag, hebel halkiisa ka daba tag, hebel loo dur xul, ree hebel la yara dur. Haa, waa halkay eeday, waa intii uun. Intaas waa cambaarayntii. Waxaan loo gudbayaa doodda meesha taalay. Doodda meesha taalay waa saddex qodob: waa maxaabiista iyo weerarka miidiyaha iyo ciidamada fadhiga ah. Maxaabiistu adduunka sharci bay leedahay. Hadday dhimanayso oo inta ku jirta horta meesha ay ku dhammaanayso maalin walba dhimanayo, sharciga adduunka maxbuuska hadduu maxbuus dagaal yahay, war inmate baa la yidhahdaa. Inaad xukunto cidi kugu khasbi mayso. Inaad sii daysaana waxay ku xiran tahay horta in la nabdo oo ciidamada la kala qaato, meel deegaama kala maqan yihiin oo deegaama ku kala maqan yihiin, oo wixii la isku dilay, qabiil la isku dilay, siyaasad la isku dilay, qoriga la isku sito oo aan qolana qolada kale teeda aqbalin. Inana mayna aqbalin, mayna aqbalin Somaliland oo aqbalina mayno oo waynu ka dagaalanay. Iyana may aqbalin Somaliland maahe, haddeeray u tuxatuxaynayaan oo beesha caalamka wiigan ay warqado qorteen oo ay qoreen annaga dadka iyaga isma diidanine, waxaa nagu dhex jira dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh. Evidence baa loo keenay, caddaymo la yidhi waxaana caddaymaa dadka iyaga doortay, dowladda la joogay bay madaxweyneyaal doorteen, dowladda la joogay bay ciidankoodii ka yahay, nidaamkan samaysteen. Evidence bay doonayaan dadka la ururinaya, dadka laga soo qarsanaya waa evidence urursi. Waxayna rug u ah oo ay degan yihiin Garowe dadka walaan ku jira ee waxaan ururiya. Waxayna ka samaysteen miidiyaha shacabka aad doonaysa aad leedahay muuqabta dadkana. Shacabkan waa la isdacsiiyey, mayg baa la isku dhacsiiyey, tuubaraaca baa la isku dhacsiiyey, iska dabatag baa la isku dhacsiiyey, hadalladaa la isku dhacsiiyey. Waa jamaahiirtii waxaa isdacsinaysaan, waa jamaahiirtii waxaan maalin walba gabdhahooda iyo hooyooyinkooda iyo walaalahooda caayayaa ee la soo saarayaa miidiya oo halka laga soo furanaya, halkaa isku dhacsiiseen. Dadka kala dirka wada ee ugu weyn ee impactiga ugu weyn leh waa dadka miidiya. Waa ku boorinayaa jir muddo dheer qolka siyaasad buu ugu furnaa, lama yimaado anu qofna tiisa kama tago. Waa jiraa dad badan wadaniyada oo marka qoltigan oo waqooyinimo badan jecel, laakiin isagoo jecel waqooyi barnimadiisa ayuusan waxa xusan ogeyn kaanku wistiga ka dhalan karaa, maykaad qaadanaysaa muxuu samayn karaa, muxuu dhali karaa, waa inay ku miisaaman tahay, maxaa ka imaan karaa, impactigeedu intee leegyahay. Xabadda kiniinka ee xanuun baabiyaha aad liqayso dhinaca kale waxaa kaga yaalla waxay sababi karto waynaad ogaan kartaa. Ma iska kaftan bay haydo, waa iska qallacda. No, waxaa dadka kala dilay jaasada meelaha laga helayo, meelaha la soo raacayo, jaranjarooyinka dad kalaa ka mida miidiya, kuwa innaga miidiya shoo ka mid ah gudaha in laga samaystana wax jira sharci fasaxaya ama lagaga doodayo ama dood ka ogol ilaa iyo oy dhacdo xabad joojini, ilaa dhulka ku kala maqan la kala qaato oo nin walba intiisa uu xeerto oo Oo laga heshiiyo, ama xabadda lagu kala qaato ama xeela lagu kala qaatee, oo ciidamada la kala qaado, seef soo la sameeyo, maxaabiista la kala wareegi kara ma jirto. Maxaabiista laga xidhan, dadkoodii iyo eeladoodii ay ka xidhan yihiin, iyadoo aan la dareemayno oo dhaawaca la qabno oo qof xidhan uu naga xidhan yahay, oo ka dhintay uu naga dhintay, oo ka dhaawacii xanguluu go'an yahay uu annaga noo go'an yahay u go'ay, ka indhahala, ka afarta lixaad waayey, ay innaga intaas waa u dhimatay oo u dhaawacantay oo u xidhantay, in loo tago agoomaha laga warhayo, kuwa caruuraha aabayaashood xidhan yihiin laga warhayo, wiilasha gabdhoodii, gabdhaha wiilashoodii xidhan yihiin ama ilmahoodii ama ninkeedii laga warhayo si hoose oo shacab iyo dowladba waa wax wanaagsan, waa gobonnimo, waa wax lagu leeyahay. Waxayna u badheedheen inay dhintaan, inay dhaawacmaan, in la qabto waajib bay fulinayeen. Meelahana meel wax lagaga dayi karo oo fita qol soo furta, maxaabiistan maxay u xidhan tahay? Subaxa subax ku xigana uu caayo dadka, subaxa subax xigana uu berimageedada naga caayo, oo dumarka naga caayo, oo ismada naga caayo, oo maytida naga caayo, oo maamulka naga caayo, ka dhegaysan mayno. Taas waa qodobka maxaabiista iyo miidiyaha oo socda. Miidiyahana waxaa laga soo abaabulaa Garowe. Maamulka Puntland baana lambar one ka ah. Puntland sideedaba horta maamulka Puntland ma jirtan odhan maayo, ma jirta, waa qabiil, laakiin maamulka Puntland siyaasaddiisaaba ahayd in efer heshiis lahayd Somaliland weligeed. Shalay markii shacabkii ka hoos baxay ee shacabkii ka tegey, maadaamay doorashooyin ku jirtay, bay istiriyaan. Haddaba dee dadku cod baad ka doonaysaa, cidlahay cidlada ka soo raacdo, way soo dabayn raaceen. Isdaad raacin baa la yihahdaa. Daacadna kama ahayn madaxweynaha Puntland, xataa Goojacade kama hambalin, xataa uu ka naxay baa la sheegaa, inuu kooba galay baa la sheegaa. Wasiiradiisuna kama hadlin, baarlamankiisuna kama hadlin. Maamulka Puntland waa bishil. Bishilka qofkii yaqaana de garanaya af Soomaaliga, bishilku guduntu daabka marka la geliyo geedka lagu daabo, mar bay ka weynaataa, markay weynaato way dhilataa, way ka dhacaysaa. Xoogaa diiraa geed laga soo jeexaayo, yaroo diiraho intaasaa lagula qabtaa, marka qaradii bay buuxisaayoo si aan daabka uga dhicin. Waa bishilka Somaliland. Puntland siyaasadeeduna waa intaa, aas-aaskeeduna waa intaa, waa bishilka Somaliland adkeeya inay jirto ee ku haya daabka. Haddana Garowe kiisas badan baa ku aroori doona. Somaliland iyo Puntlandna waa isku iyo siyaasad. Dhacdooyinkii soo dhacay ee kufsiyadu ku jireen, wixii soo dhacay oo dhan, midkii la soo dhigayey, intaba dooda ku daba jirtaa, intuba meel bay ku wada aroorayaan Puntland iyo Somaliland, oo Garowe ay xafiis ku leeyihiin iyo guryo karsay bay ku arooraysaa. Qoladeenna miidiya ay qaar badan ku arooraysaa. Dowladduna shaqadaas inay qabato, codka iyaga waanu u diraynaa oo awoodda saarto, waanu ku dhiirigelinaynaa. Foosooyinka lagu soo riixo in la riixo, inagu waxaynu kaga mashquulsanay inagu saxayno. Dadka Dhulbaantaha yidhahda public figure baan ahay, hebel baan ahay, daayaan ahay, waxaan sameeyaa, caan baan ahay, keliya dadku caayaa, intaa sheegay buu naga caayaa, reebel un buu yahay, reebel saas intaa, very simple. Tusi soo kala guro oo weliba lacag lagaga doonaa. Falidhiyaalaa timi, falidhiyaale ciidankaas inuu joogaa waa qalad wey, waa qalad. Dowladduna waa sida ugu dhaqsaha badan. Qabiil maaha, anu qabiil qaadi maayo, in qabiil loo nisbeeyana waa qalad. Dowladdu tallaabaha ka qaado. Hadalku yaan la xumayn, yaan waxbaa laga dhex raadin, yaan qole laga dhex raadin, yaan waxbaa la raadin, yaan qole isxamba boolin, yaan qole iyadu xanaaqin, intaa midna ayay yeelan. Ciidankaasi waa qalad, dowladdu waa tallaabo ka qaadaa, waana idinka baxa.
Ani waan qaato in yare abuwan, waad mahadsan tahay. Horta niyow, arrinta horgallada wixii waqooyi bari ka qaba ama dadkan deegaankanu ka qabaan baan arrinta horgalka ka qabaa iyo wax waliba kasii xun. Arrinta qabiiliga laakiin waa ka hadlaya, waa labaan u kala saaraya. Arrinta horgallada, haddii Puntland joogo iyo haddii Somaliland joogo, wuxuu Dhulbahanta ka qaba ama reer waqooyi bari ka qaba ama maamulka ka qabaan ka qabaa, weliba waa uga daranahay abdal hadalka ayaga, laakiin arrinta qabiilnimada waa ka hadlaya.
Nin horta arrinta halkaa ka jirta, sida la sheegay ama aynu xoogaal badal ku nahay, beesha halkaa degan ee beelweynta Nuur Axmed arrintaa diyaar bay u tahay, maamulkaana ka hor istaagay oo xukuumadda iyo maamulka iyo madaxweynaha iyo waxa weeye dadka shacabka iyo dadka reer waqooyi bari baa la weydiinay arrintaa, weliba iyagaa ka hor istaagay oo madaxweynuhu u horeeyay wixii dowladda kale ka shaqeeyaba, weliba maamulka shacabku waa isagu waa maahay maamulka. Saddex qodob bayna macnihii arrintaas anigu aan u arka. Qodob horta waa qodob deegaan, qodobna waa qodob siyaasadeed, qodobna waa qodob qabiil. Qodobka deegaanka, horta Puntland xuduud maynu kala samaysanoo hadda gaadhigu isagoo iska soo ordayu iska soo galaayo, hadda xuduud baynu kala samaysan. Waa qodobka deegaanka oo sidaynu Somaliland xad u kala leenahay aynu isugu gudbin Puntland maaha. Dowladda laga sugaya inay xadadka iyo deegaanka Puntland ay samayso, iyadaa laga sugaya, waa hawsha uga gaabsatay. Qodobka labaadna waa ta qabiilka, oo qabiilka reerka halkaa degan inay Dhulbahanta iyo waqooyi bari iyo maamulka iyo dowladda waxgashadaan maahan, inay wax xumeeyaan lagu macnihii laguma baran. Waa ta reerka. Qodobka saddexaad ee meesha yaalla waxa weeye waa labadaa qodob macnihi midna waa mid reerka oo dee xumaan laguma baran reerka oo inay wax xumeeyaan, inay wax wanaajiyaan maahane. Waa qodobna waa qodobka deegaanka, qodobna waa qodobka siyaasadda. Isna siyaasadda Puntland iyo dee meesha la waa horta waa siyaasadda waa isku kacsannahay, laakiin waxaad moodaa inay ta Somaliland weli ka dhowdahay muja, ama qabiiliyan ha noqoto ama dee si kale ha noqoto ama hal dibba waxa lala sugayabo dee hawsheedi weli yaan la gaadhin. Horta saddexdaa qodob bay dowladdu uga gaabsato. Maadaama halkan reerkii ka joogo, hadallo badanna aad oo qabiiliyanka nagu soo horgallada dadkaan uga mid ahayna qabiiliyanka aad noloo dhexdhahay. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay 200 oo nin oo ninba qole yahay oo dadka reer waqooyi bariya oo nin la qabiilahayn inay horta ku darto saraakiisha beelweynta Nuur Axmed ama Dhulbahantaba. Nimankaasuna waxa weeye hadday weerar lagu qaado